Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Cabdifataax Abubakar Nuur, Injineer Geesi, oo researchka nii waray chapter 1-ka. Researchiga laba qolaa isku haysato, positivism iyo phenomenism. Phenomenalismka waxay leeyihiin waa art, positivismkana waxay leeyihiin waa science. Marka positivismka waxay leeyihiin science waaye researchiga, waana la qiyaasi karaa, measurable waaye, waa la qiyaasi karaa ay leeyihiin, cadad ahaana waa lagu sheegi karaa. Kuwana qolada waxay leeyihiin waa art, yani waa description words oo erey la qeexi karo waaye, quality ahaanna waa lagu sheegi karaa, tayo ahaan waa lagu sheegi karaa, wax la qeexi karo oo definition wax laga bixin karo waaye. Kuwaana waa wax cadad iyo tiro iyo qaabilsan waaye leeyihiin. Marka research is a science qolada leh waxay leeyihiin researchiga waa science oo loo isticmaalo new knowledge in lagu baaro, maadaama science-ka, ereyga science-ka uu ka imaaday Latin word oo scire ah oo meaningkiisu yahay know, asagana waa waxay leeyihiin waa science. So waxay leeyihiin science-ka waa laba qaab uu ku dhisan yahay iyo qaabab badan uu ku dhisan yahay. Nature is orderly, yacni dabiicigu waa shay la hagaayo waaye, randomly kuma dhaco leeyihiin, wax iska dhaco ma, waa la hagaa, rabbaaniya oo shay awood rabbaaniya haysay leeyihiin shay kasto. Waxay kaloo leeyahay natureka waan fahmi karnaa, evidence u keeni, daliila u keeni karnaa ayay leeyihiin qoladan science-ka. Waxaa kaloo leeyihiin shay kasta oo phenomena kasta, shay kasta yani oo la baari karo wuxuu leeyahay cause, wax sababa buu leeyahay. Wax kastoo dhaca, event kastoo dhaco, phenomena events dhaco, events kastoo dhaco waxay leeyahay bay leeyihiin causes ay leeyihiin ayay leeyihiin qoladan science-ka ku sheegay research. Wax self evidence la dhahayo ma jiro ay leeyihiin, oo qofka anaa waxaan iska leh dhihi karo. Knowledge-ka waxaa laga soo dhambashay leeyihiin experience laga keenaa. Qof markuu experience helo ayuu muxuu keenaa? Knowledge markaasuu la imaada. Knowledge wuxuu leeyahay wuxuu ka fog yahay ignorancega, jahliguu ka fog yahay ayay leeyihiin qoladan science-ka daliileysana. Markaas waxay leeyihiin shay kastaba oo unknown ah known laga dhigi karaa. Maxaa yeele waxay leeyihiin knowledge-ku waa shay mar kasta oo baaritaan u baahan oo isbedbedelayo ayay leeyihiin. Marka researchigan howshaas uu qabtaa oo shay mar walba isbedbedelayo, baaritaan iyo howlo kala gala waayo. Qolada saasay ku doodaan. Qolada kalena waxay leeyihiin phenomena kasta waa unique, waa keligiisa ayuu jiraa. Sidaa daraaddeed waxa xukumaayo variable a xukumayo, variablekaas oo ah waqti iyo meesha ka dhacay iyo cultureka uu ka jiro ayaa xukumaya leeyihiin. Markaas waxay leeyihiin laba situation, laba xaaladna isku mid ma aha. No two situations are identical, isku mid maaha ayay leeyihiin qoladan phenomenalistka. Marka objectiveka researchga waa maxay? Waa in la helo phenomena in la baaro, phenomena in la barto, familiarity with the phenomena in la barto, iyo maxay wax cusub in la soo saaro weeyaan researchiga hadafkiisa, inuu wax cusub soo saaro, phenomena shayna in la barto. Waxa weeyaan in shay ama group iyo qof iyo in xaalad iyo la ogaado xaaladda uu ku taagan yahay iyo waxyaalaha uu ku caan yahay in la ogaado ayaa research la dhahaa ayay dhaheen. Waxaa kaloo yani researchiga ayuu hadafkiisa yahay objectiveka researchiga waxaa objectives ah in mar walba la baaro shay dhacaya mar kasta oo lagu baaro shay kale. Marka shay aad soo qaadaysaa, shay kale ku baaraysaa, yani waxaa loola jeedaa datadii wixii aad ku isticmaalaysay iyo questionnaireka wixii aad ku hagaysay, shay inaad shay kale ku baarto ayaa objectiveka researchiisu yahay, iyo in aad baarto hypothesis. Hypothesis waxaa la dhahaa maala awaal shayga. Waxaa leedahay labadan shay waxaa ka dhexeeya xiriir, marna waxaad leedahay labadan shay xiriir kama dhexeeya. Adhowda shayga waad baaraysaa, markaad baarso waxaad arkaysaa inuu xiriir ka dhexeeyo iyo inuu xiriir ka dhexeynayo. Waa sii wadi doonaa cashirka insha Allah.